Hadafka aan usoo gudbinayo waxay tahay gabadha aan abtiga u ahay, walaashay dhashay, in maaragtay aada iigu ducaysaan, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii oo aan anigu ugu horeeyo oo aan ahaa ay ahayd gabadhaydii. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim macal ciid mubaarak, sababto ah Ramadaan dhowrkii cisho ugu dambeeyay ayaynu kusii jirnaa, saddexdii cisho ee ugu dambeeyay amba labadii cisho ugu dambeeyay ayaynu kusii jirnaa. Waxaan leenahay Alla khayrkeeda hayna waafajiyo. Caawa waxaan halkan tacsi tiiraayo leh uga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo faamilikii ay ka baxday fanaanadeenii Soomaaliyeed, amba walaasheenii amba inanteenii Muuna Xidigta. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida, qof kastaana dil buu ku xukuman yahay, laakiin waa lagu kala horeeyaa un. Gebigeenuba kayuuga waynu ka simannahay amba gebigeenuba socdaal ayaynu nahay. Waxaan leenahay alle familka ay ka baxday iyo asxaabta iyo qaraabada ay ka baxday walaashay, waxaan leeyahay Alle samiriyo iimaan ha ka siiyo. Kolley Muna waa gabadh Soomaaliyeed, saan hore inku sheegayba, welibana ku jirtay showgii iidda ee welibana Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf iyo showgii maalintii dhowtoole lasoo dhejiyey ee la qaban doonay iidda amba 2 cisho kadib showgii la qaban lahaa ayay ku jirtay walaasheen Muna Xidigta. Runaantii arrin fajaca ayay nagu noqotay amba arrin u qaadan waayaa, laakiin qofna ma oga geeridu intay u jirto amba xilligu dhiman doono amba saacadiisu xilligay ku eegtay. Qof kastana haddaa loo sheegi lahaa hortiibaa sii go-ilaaba malaa naxdin daraadeed. Markaas gabadha siday wararku nagu soo gaarayaan, Ilaahay ha u naxariista marxuumadda xanuun may lahayn, waxba may qabin. Sida ay ka warami doonaan qaar kamid a faamilkeeda, uu kamid yahay wiil youtubera, welina youtuberada ugu cadcad Soomaalida ah oo leeraa Laagaha Media, walaalkan Cimraan uu ka hadlayo, oo Cimraan oo abti u ah inanta marxuumadda, Allah u naxariistee. Siduu sheegayo waxaa la yidhi marxuumaddu caadi bay ahayd, madaxunbaa yara xanuunay, kadib mowdkiiba u yimi amba wadkiiba u yimi, sidaa ayay ku socotay amba hoygeedii dhabtaha xaqiiqadaha ay ku aaday. Kolley waxaan leenahay waa arrin horta naxdin leh, dhammaanteena naga wada naxiyey. Qof yacni show soo dhejistay 2 cisho intaanu showgii gaarinna dee yacni wadku u yimaado, wax lala yaabana ma aha, sababtoo ah beritoole inaad toosiigeen kale Ilaahayba og, haddaad seexatay inaad caafimaad kusoo kiciyo inaad nabad kusoo kici Ilaahayba og, haddaad socotid inaad meeshaad u socotid gaadhi Ilaahayba og. Kolley inagu haddaynu Soomaalinayna yacni si kale ayaynu iskaga dhaqanaa. Ilaahay horta isagaa qufura raxiine haynoo wada naxariisto. Ilaahay dadkeena garan laana Ilaahay ha garansiiyo, laakiin markasta waxaa muhiim ah inay inagu ku tusaale qaadano maanta qof kasto in hor socday oo maanta inaga hooseeya. Iidda iideedii, Ilaahay ha u naxariistay, marxuumaddu way caafimaad qabtay, waxba may qabin, way taagnayd, show bay qabanaysay. Iidanna waaba dee maxaabay kusoo gaadhayba? Waxay kusoo gaadhay, waxay la kowsanaysaa qabri amba hoygeedii xaqiiq lahaa. Familkii ay ka baxdeen Alle dee samariya iimaan haga siiyo. Run ahaantii waa wax aada looga naxo. Mar koowaad iyo mar labaadna waan kusoo celinayaa. Waxaan leeyahay samra waa laba geeriyood, geeri keliya maaha. Sababta qofkaaga markaad ku ogtahay inuu xanuunsanayo amba in badan inuu xanuunsanayo, waad ka samirtaa amba yacni naxdin inkastoo dee aanay sanayn, laakiin qof socday oo caafimaad qabo, barna qabin, oo haddana meydka uun aad ku baraarugtiin qofkiiyo meyda, waa dhibaata amba waa naxdin gaara. Waxaan leenahay Alle samir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo. Dhammaan faamilka, asxaabta, qaraabada, ehelka, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad ba idinkuna umahadsanta saaxiibada qiimaha iyo qaayaha. Waxaan leenahay muuqaalka kan ku xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaame.
Walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muna Daahir Xasan, Ilaahay ha u naxariisto Muna Xidigta. Waa geeridu waa xaq, qof walbana waxa weeye wuu dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay marka koowaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii Oo aan anigu ugu horeeyo oo aan ahaa ay ahayd gabadhaydii, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaan walaashay Jawaahir, Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan iyo carruurteeda dhammaan iyo dhammaan ehelka oo dhanba. Waxa weeye waa geeri xanuun badan runtii, anigana si gaara ii taabanaysa. Aad iyo aad baan runtii uga xanuunsaday, sababtoo ah qof ehelkaa ah oo aadan macnaha xanuun ku ogeyn, wax xanuuna ku ogeyn, oo lagu yiri wuu dhintay, waa dareemi kartaan macnaha inta ay la eg tahay xanuunkeedu. Runtii wallaahi in badan oo dadka ka mida waxay ku noqotay macnaha waa laba geeriyaad weeye, sababtoo ah qofku markii uu xanuunsado oo maaragtay runtii isagoo xanuunsa muddo kugu dul xanuunsado waa laga samri karaa. Qoladaa showga Ismaaciil Aarka iyo bay ku jirtay, way caafimaad qabtay, wax ay qabtay ma lahan. Gabar walaashay oo aan la hadlayay waxay igu tiri, xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay bay ku tiri. Marka haddee waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, gooruu dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaadqaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in layska daayaa fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan walaalayaalow. Allah u naxariisto, jannatu fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Mar dhaweyd bay dhimatay, sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha uu fududeeyo, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo, dembigeediina in Ilaahay dhaafo baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeyo oo aamiin dhah. Wax kale muuqaalkan uma soo duubin ama hadaf kale uma soo duubin, waxa aan u duubay oo keliya wax weeye.